Waa la qalay. Marka waxaa laga soo saaray bahalkii cad, soo ma hooyo? Fiix baa laga soo saaray, fiixihii ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaanteed way fiican tahay. Intaynu uga baqaynay.
Wallahi guys, Ilaah uu soo fududa, Ilaah caafimaad taam siiya yaa Rabbi. Ma hadli karta, ma hadli. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waatana anagoo intaas ka socon macalimiin isla aragnay. Miskiin, qolkeeda loo wadaa wallahi guys.
Soo baxday qalliinkii. Alxamdulilah, dhammaantiin waa faraxsanahay. Xoogaa koomi ku yara jirtaa maahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin alxamdulilah.
Waxaa dhacay dhakhtarka xilligii ballantiibuu kasoo hordheereeyey. Dhiigagaygii la baadhay baa cholesterol baa laga helay, subag badan baa ku jira. Kadibna dawooyin badan bay siinayeen.
Asalaamu calaykum guys, aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamay. Walaaladaydan aad iyo aad kama jeclahay. Waxaan doonayaa inaan nii sheego ina aad iyo aad iyo aad u fiicanahay. Imanka socodkan aan socdo waxaan kasoo galay dhakhtarka. Waxa weeyaan alxamdulilah, waan iska faraxsanahay, dhibaato kasta way dhammaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u duceyneynaa walaasheen Ugbaad Cali oo maanta uu qalinkii si nabada ugu soo dhammaystirmay dalka Maleysiya. Qalinkii haddaa laga soo saaray, alxamdulilah, xaaladeeda way fiican tahay. Weli qalinkii suuxdintiibaa jirkeeda kusii jirta. Waxaanu leenahay Ilaahay xanuunka caafimaad ha kuugu bedelo, caafimaad sareecan kuu rajeyneynaa. Inantaa faatixada ha loo soo wada maro. Alxamdulilah, shukro Ilaahay qaliinkii hadduu inooga badbaadiyey. Waxaanu leenahay caafimaad sareeca Rabbi isagaa raxmaane inantaa ha siiyo iyo dhammaanba ummadda Nebi Maxamed intii xanuunsanaysa. Inantaas ha loo soo duceeyo, inantaa ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad mar labaad lugaheeda ugu istaajiyo.
Halkayga muslimka amba walaashayda muslimadda ee walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, muuqaalkaas sii sheergaree. Waa walaasheen Ugbaad, gabadhii beriga dhaweyd cumaamadka loo ururiyey ee waxa weeyaan lacagta ee xanuunsanaysay, makaanka ka xanuunsanayd, taasi oo waxa weeyaan qooqaha qaranka uu muuqaal soo dhigay imkaan arkay iyadoo la qalay. Waxa weeyaan horta qaliin culus bay gashay. In Ilaahay horta caafimaad sareecana siiyo oo Ilaahay caafimaadkeedii soo celiyaan u baryaynaa marka hore, aamiin dhaha idinkuna. Marka labaad waxa weeyaan sanun looma caafimaad qabayo. Waxa weeyaan haddaynu dad muslim nahay, markaynu isku naxnu Ilaahayna dee noo naxariistaa. Walaashayn maanta haddaanaad adduun ku tari karayn, duco ku garab istaag. Intii adduunka ku waxa weeyaan bixisayna Ilaahay meesha ka soo saarin bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan leenahay walaal, maanta walaashayn qaliin culus bay gashay, makaankay ka xanuunsanayd. Waxa weeyaan makaanku ah halkuu ilmuhu galo, ninna ma jecla walaashii in waxa weeyaan bilaa ilma ay ku dhacdo. Adduunyada mustaqbalka keliya ee qof walba uu rajeeyaa waa inuu carruurtiisoo dhulka iyo casaarko. Waxaan u rajaynaynaa walaasheen caafimaad. Walaal, walaasheen aan u wada ducayno, ducaan ku garab istaagno. Hadalka wanaagsanba waa sadaqo. Waxa weeyaan maanta haddaad caafimaad qabto, berri wax kugu dhici doono moogi. Si Ilaahay kuugu naxariisto walaalkaa, ducada qaa'ibkaaba la yidhi, qofka ducada aad kala maqantihiin.
Waa la qalay. Marka waxaa laga soo saaray bahalkii cad, soo ma hooyo? Fiix baa laga soo saaray, fiixihii ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaanteed way fiican tahay. Intaynu uga baqaynay ee wax walba uga baqaynay ee habeenkii aan waxa weeye islahayn xanuunku uu gaadhayaa, muu gaadhin sida barta ilmuhu ku dhasho, soo ma hooyo? Haa, waa u badqaba, alxamdulilah baa layidhi.
Waa laga soo saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ducadiina ba Ilaahay aqbalay, soo duceeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma gashay?
Haa.
Alxamdulilah, waatan weli ma hadlayso, laakiin fiican tahay. Ducada soo wada, soo duceeya. Maxaa ku qoray?
Xoogaa marmar bay yara dhawaaqaysaa, marmarta dhif iyo yara dhawaaqaysaa, mar iyo dhif bay yara odhanaysaa, hooyo odhanaysaa, laakiin inta kale ma odhanayso. Wataas Ugbaad, si wacan u farxa, aada u farxa.
Markuu way kacaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Markuu iyadoo hadlaysa arki doontiin.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin qandhaad haysay sidee?
Ayada miyaa?
Haa.
Xoogaa soo baxday. Alxamdulilah, dhammaantiin waa faraxsanahay. Xoogaa koomi ku yara jirtaa maahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin alxamdulilah.
Soo duceeyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa la hadli karaa. Ma tagnaa konaha kale hor Cumar la soo hadla la soo cadaabka ma joogo. Dadka doonaya, dadka iyada doonaya. Halkan way hadli karnaa maanta. Alxamdulilah, haa, alxamdulilah. Waa la qalay. Marka waxaa laga soo saaray bahalkii cad, soo maa hooyo? Fiix, fiix baa laga soo saaray, fiixihii ka mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhammaanteed way fiican tahay. Intaynu uga baqaynay ee wax walba uga baqaynay ee habeenkii ay waxa weeye islahayn xanuunku uu gaadhayaa, muu gaadhin. Sida barta ilmuhu ku dhashay, soo maa hooyo? Haa, waa u badqaba, alxamdulilah baa layidhi.
Waa laga soo saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ducadiinaba Ilaahay aqbalay, soo duceeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Makashe.
Haa.
Alxamdulilah, waatan weli ma hadlayso laakiin fiican tahay. Ducada soo wada.
Cimraan, Cimraan, telefonkeyga. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر، ربي يسر، ربي يسر، ربي يسر.
Hamar maamad.
Fiiri.
Sofiyaa ku jirto. Aad baan idin wada salaamayaa asxaabteedii qaaliga ahaa ee kulligii waalma lahaa family kamida ayaa tihiin.
Waxaa dhacay dhakhtarka xilligii ballantiibuu kasoo hordheereeyey. Dhiigagaygii la baadhay baa cholesterol baa laga helay, subag badan baa ku jira. Kadibna dawooyin badan bay isiinayeen ilaa maanta xumay ku shidan.
Okay, qalliinkaagu ma dib buu u dhacayaa mise horey?
May, mayda waa xilligii una jirkayga la baadhaya.
Hadda jidhkii baa dhaqmaya, waan ogahay inuu jidhku dhaqmaya, hadda jidhkaa dhaqmaya, yes, laakiin qalliinku berri maaha.
Waa beri toole, waa beri.
Hee.
Berri waa berri 7-ka.
Beri 7-ka?
Haa.
Hadda ayaa?
Haa.
Saacadda saacadeeda maaha.
Haa.
Xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeya, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya.
Manaxsan tahay. In aad lagu qalmo isku malaysa.
Walaal, Ilaaha ku samaysteen kugu dhaariyay, hadda waan ku dhaariyay. Walaal, commentiga ugu soo qora walaashin Ugbaad, Allaha ku caafiyo, xanuunkana si dhib la-aan ha kaa qaado. Walaasheen maanta ducay nooga baahantay, wax kale noogama baahna. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkeeda ha dhaafo, Ilaahay caafimaad taama ayaan uga baraynaa markaste.
Qalitaankiina waynu gelaynaa Dadku soo duceeyna waxaa
insha Allah. Duceeyaan asxaabtayda oo dhan.
Asxaabtaada iyo asxaabaha kale, ummadaha kale ee ku xidhan, aad baan idin wada jecelay. One love. Dayna taasoo waxaan ku la qalay oo caafimaad qabto sideedii idinku qosasho.
Maalin waa arki doonaa insha Allah.
Insha Allah, bismillah.
Insha Allah.
Anigu
Oy, wallahi dee migu xiran tahay taageerahayga maanta.
Waxaabay iska soo jarayaan, waa la qalay. See loo qalay? Maba la joognay.
Calaykum guys, aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Walaaladeedan aad iyo aad kama jeclahay. Waxaan doonayaa inaan nii sheego ina aad iyo aad iyo aad u fiicanahay. Imanka socodkan aan socdo waxaan kasoo galay dhakhtarka. Waxa weeyaan, alxamdulilah, waa iska faraxsanahay. Dhibaato kasta way dhammaanaysaa. Idinkana nii mahadaaliyana kama daalayo. Insha Allah qaliinkii maalin dhow baa gelayaa. Waxaan rajeynayaa inay isoo wada ducaysiin. Waxaan rajeynayaa in wartoo huba waa isoo duceynaysiin, bilaa shuruud baa igu soo ducaysiin, mise labaaba aniga idinka codsaday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay qaliinka ii fududeeyo insha Allah, aan anigoo faraxsan insha Allah mar dambe kulano. In confidence baa iga lumay, saas maan isku yara qarinayaa, laakiin waxaan rajeynayaa intaan inaan ka baxo. So guys, waxaan qariyo ma jiro oo alxamdulilah, laakiin in yar waxaas yara bedelay jismigaygii, so anan yar confidence baa iga lumay. So guys.